Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo uu urur siyaasadeedka Towfiiq fursad ku siinayay haweenka ururka iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan hogaanka siyaasadda dalka iyo ololaha doorashada ee socda. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, mas-uuliyiinta ururka, haween iyo martisharaf kala duwan. Qaar ka mid ah haweenka mas-uuliyiinta ah ee ururka ku jira iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ururka ayaa marka hore munaasabadda ka hadlay.
Waxaa weeye, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galnay oo isugu imaanay shirkeennii sanadlaha ahaa ee maanta, annagoo ah weliba maaragtay shirkana lagu magacaabo joogno ee garabkii haweenka ee urur siyaasadeedka xisbiga Towfiiq, ururweynaha haweenka. Aad baan ku faraxsanahay inu soo dhawaynaynaa guddoomiyaheenna, ula shaqaynaynaa. Haddee gabdhuhu inay ka shaqeeyaan dhanka siyaasadda ka shaqeeyaan, wax ka reebayana ma jiraan. Annagoo diinta Islaamka ku beesgaraynayna oon marna aan dhinac uga leexanaynin oo ku dhaqmayna, haddana gabdhuhu diinta Islaamka siyaasadda way ka soo qayb galeen. Waa la ogyahay, waxaa maanta ka gaarna meesha ma ahan ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay gabdhuhu la soo shaqeeyeen dhanka siyaasadda.
Waxaan haweenka ururweynaha haweenka Towfiiq ku bogaadinayaa inay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan ee lafdhabarna ka noqdaan garabka haweenka urur siyaasadeedka Towfiiq, inay u taagan yihiin hiil iyo hoo, inay la garab taagan yihiin siyaasaddana ay maantay garab weyn ka qaadanayaan ayaan ugu hambalyaynayaa.
Baraambur ma xadreeyo xisbigiis ma yihi, baraambur ma xadreeyo xisbigiis ma yihi. Xaflada kama boodo oo waaba iga xariin, xaflada kama boodo oo ma maqlaysiin, xaflada kama boodo oo waaba iga xariin. Xiisad baa ila tagtay, Alla ugu xurmee. Xiisad baa ila tagtay, Alla ugu xurmee. Allow culummada xaqiran xaqooda sii. Allow culummada xaqiran xaqooda sii. Adaa xaakima oo shay kastaba xugmiya, adaa xaakima oo shay kastaba xugmiya. Wax dhammaan la xirmeeye xaasa lagu dalbaday, wax dhan baa xaas la xirmeeye xaasa lagu dalbaday. Ilaahow culummada xaqiran xaqooda sii. May maqlaysiin? May maqlaysiin? May maqlaysiin? Ururka Tawfiiq waa islaamay.
Halkan caawa waxaan aada u qiiraysanahay. Qiirada waxa iga keenayan waxa waaye xafladda sanad guurada xisbiga Tawfiiq oo hogaaminayo, ku soo dhabar jabay, u soo daalay, juhdi badan soo geliyey, mudane guddoomiye Sheekh Maxamed Shaakir, sharaf iyo karaamo korkiisa ahaato. Intaanoo caawa waxay isugu yimideen xafladdan xisbiga Tawfiiq. Xisbiga urur siyaasadeedku waa xisbigii labaad ee xisbiyada hadda ka jira magaalada Muqdisho ama Soomaaliya gebi ahaanteedba. Waxaan leeyahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo urur haweenka.
Intaas dabadeed waxaan leeyahay xisbiga Tawfiiq waa xisbi maasha Allah ah, waana xisbi tartamaayo. Waxaan dhihi lahaa dadka mucaaradka ah inay xisbiyada sida Sheekh Shaakir guddoomiyaheen oo kale inay ugu kalsoonaadaan ee xisbiya furtaan oo waddanku doorasho galo oo waddanku qof iyo cod u jihaystay, in qof iyo cod loo jihaysto waa diyaar dadka. Xisbigeenna maxaa dhahdeen? Xisbigeenna maxaa dhahdeen? Maxaa noo balana? Doorasho qof iyo coda.
Kaalinta ay muggeeda iyo shaqadeedii waa muuqataa caawa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, fursad weyn ayay urweynaha Tawfiiq u tahay inaad hoggaan u noqoto. Midhihii koowaad, xafladdii koowaad waan aragnaa, goobjoogaan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo badan, guulo badanna inaan insha Allahu tacaala aan markhaati ka noqon doono. Waxaan rabaa caawa waa caawo weyn, waa caawo ku astaysan guulaha ururka Tawfiiq ou gaaray, gaar ahaan garabka haweenka.
Ee hanka kale siyaasadda iskuna xira bulshada. Marka waxa aan leeyahay xisbigu mar walbaba wuxuu u taagan yahay gabdhaha kaalintooda iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasaddaba inuu uu hore ugu dhaqaajiyo. Gabdhuhu Qoondada ay ku leeyihiin, sida hadda ka horba uu shiiqeenu noo sheegay inuu noo dhammaystiri doono, 130 baa taaganahay, laakiin 150kii waxaan ka rajaynaynaa shiiqu inuu noo dhammaystiro guddoomiyaheenna.
Runtii haweenku waa lafdhabarka ummadda, waa hormuudka ummadda, waa barbaarayaasha jiilasha mustaqbalka. Haweenku qiimo weyn ayay ku dhex leeyihiin ururka Tawfiiq. Si aad og tihiinba, doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, ururka Tawfiiq waa ururka keliya ee soo saaray gabdhihii ugu badnaa ee xildhibaano ah.
Maadaama uu waddanku u gudbay qof iyo cod, jaanisku waa joogaa maanta. Oo u siman tihiin haweenka Soomaaliyeed, adinkii iyo ragga, adinkii iyo ragga maanta u siman tihiin doorashada. Marka waxaan rabaa, xisbiga Tawfiiq wuxuu idiin ballan qaadayaa, horena uu sameeyey majoritygii, inaad noqoteen xisbiga Tawfiiq majority ugu badan inay haween yihiin. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan. Ee shacabka haweenka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan taariikhda qormayso oo ah doorasho qof iyo codka ah.
Alla haweenkayagow kuwaad, way haweenkayagow kuwaad, horseediyo himhii la wacan, hoggaaniyo hiigsi dheer, hufnaaniyo hagar la'aan, alla kuwii baryo nabadgale, way bukoonina loo ka yeel.
Oo fursadda haweenka noo siiyey in maanta garabka haweenka Tawfiiq, xisbiga Tawfiiq, inay kaalinta haweenka ka qayb qaataan. Haweenka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan, gobollada dalka iyo degmooyinka, inaan ka qayb qaadanno siyaasadda. Waa uga mahad celinaynaa Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, maadaama uu fursad noo siiyey inaan caawa meeshaan aan ku joogno dhowr kun oo qof oo haweena. Waxaan ku faraxsannahay, mudane guddoomiye, sida milgaha iyo maragala ood nooga jeedo oon caawa isugu soo baxna. Mudane guddoomiye, waxaan kuugu mahad celinaynaa fursad siinta siyaasadda aad fursadda noo siisay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo oo haweenka ku booriyey in ay qeyb lixaad leh ka qaataan ololaha doorashada iyo hogaanka siyaasadda dalka ka qayb qaadashadeeda.
Waa taariikh xusid mudan, waa taariikh aad iyo aad u qiimo badan oon u dabaaldegayna caawa shirweynaha garabka haweenka ururka Tawfiiq ee ka dhacaya xarunta dalxiiska Beerta Xamar, ayna soo abaabuleen garabka haweenka ay hogaaminayso Caashe Maxamuud Warsame. Waxaan idin leeyahay, hoggaankiinna iyo hagiddiinna iyo hawshiinna, howlkarnimadiinna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa tii waarta inay noqoto. Waxaad tihiin lafdhabarkii ururka Tawfiiq, ayagoo gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin dhammaantood lafdhabarka Soomaaliyeed.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.